Maalmo ka hor way adkayd kulan looga hadlayo arrimaha deegaanka Soomaalida inaad ka maqasho heesta Soomaaliya Toos. Haddaba waxay taasi timid kadib isbeddelkii ka dhacay dalka Itoobiya, islamarkaana u gudbay deegaanka Soomaalida, iyadoona madaxweyne loo doortay Mustafe Maxamed Cagjar. Munaasabad taageero loogu muujinayay madaxweynaha cusub ee deegaanka Soomaalida, Mustafe Maxamed Cumar, ayaa lagu qabtay dalka Qatar, waxaana halkaasi ka hadlay waxgarad, culimo, ganacsato iyo siyaasiyiin ururo kala duwan ka tirsanaa oo horay aan miis ugu wada fadhiisan jirin. Waxaana kulankan soo qabanqaabiyey ganacsade Maxamed Xaashi.
Waxaan idin leeyahay waynu guulaysanay. Soomaali waxaa deeqda midnimo, midnimo, isku duubni, wadajir iyo isjacayl in la muujiyo ayaan idin farayaa. Soomaaliya ay dhammaantiin meel kastoo kala joogtaan. Ammaani maayo ninka madaxweynaha Mustafe Maxamed Cumar, ma aha inaan ammaanayo, inaan u dabaaldegayo midna caawa waxaan soo taagay, laakiin waan u hambalyaynaynaa, waan u ducaynaynaa. Mustafe waxaan farayaa Ilaahay xilkaaga ha kugu asturo. Soomaalida waxaan farayaa iyo dhammaanteenna inaynaan lumin waktigii 91kii aynu luminay oo kale, aynu kaga faa'iidaysano midnimo, aynu kaga faa'iidaysano wadajir. Ururo iyo nin waliba shaar gooni uu xidho iyo calan uu gooni ula ordo iyo ree hebel horey noo soo daashatay. Xanuun kalena Soomaalidu male, kaasu iyo xanuunkeeda.
Madaxweynaha waxaan u dardaarmayaa, madaxda Afrikaanku waxay dhaqan u leeyihiin markuu madaxweyne noqdo kursiga ku fadhiisto inuu madaxweyne qoys noqdo. Arrintaa inuu ka dheeraado oo sida calankaa shanta xidigood lagu soo celiyey uu noqdo mid ummadda u siman uu noqdo. Waxaa kaloon u dardaarmayaa madaxweynaha, waxaa taariikhda lagu hayaa qofku hadduu diinta la dagaalamo inuuna sii raagin. Dowladdii idleyd ee Soomaaliya Afrika dowladaha ugu xooga badan ka mid ahaa, halkii laga raacay ee ku baabaday waxay ahayd diinta markii ay faragelisay ay baabaday dowladdii Soomaaliya. Madaxdii isaga ka horreysayna labadii sane ee ugu dambeeyey diintay la dagaalamayeen. Qofka diinta hadduu la dagaalamana waa qof Ilaahay la dagaalamay, qof Ilaahay la dagaalamay dee Ilaahay baa ka adag subxaana wa tacaala. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha calankaa shanta xidigood le ina hor yaalla siduu uga soo saaray ceelkii lagu riday, inuu diintii gobolka ceelkii lagu riday iyadana uga soo saaro. Waddankeennii waxaa lagu beeray shiicu iyo waxa axbaash la yidhaahdo. Tafsiirkii qur-aankaa la joojiyey, madaaristii taxfiidka ahayd baa la xidhay, culimmadii baa la wada xidhay, ciqaab adduunka hadday jirtana waa la mariyey. Waxaanan isleeyahay madaxweynuhu wuxuu ku yimid ducadii iyo allabarigii dadku ay wadeen buu ku yimid, saa darteed wuu nasiib badan yahay.
Xafladdan anugu waxaan u bixiyey isxilqaan. Isxilqaanna waxaan ka keenay Mustafa Cumar. Mustafe keligii asagoo abuu isxilqaamay, wuxuu isu xilqaamay inuu ummadda ka saaro dhibaatadii ay ku jirtay. Maanta waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa wuxuu ku taamayay horta inuu helay, kulligeenna aan helnay. Dadka waxaan ahay waddankan u jooga dhibaatadii waddankaa ka jirtay darteed, arsaaqad la-aan umaanan joogin, waxaan u joogay un dhibtii waddankaa ka jirtay inaan kaga gabado halkaa. Waa Ilaahay mahaddii maanta in ay dhibtaasu soo gabagabooday, xorna aan ahay, aana tegi karo.
Waxa weeyaan tilkal ayaamu nudaawilahaa bayna annaas. Waxa weeyaan dadku kuma waara dhibaatada, maalinba heer baa lasoo maraa. Heerka maanta aan joognana waa heer aynu Ilaahay ku shukrayno, u baahannahay inaan u ducayno dalkeenna, madaxdeenna, calankeenna, oo aynu gacmaha isku qabsano, oo aynu inteena halkan joognaa dareenkaa aan muujinay uu noqdo dareen ficil ah, uuna soo noqonin dareen keli aan meesha kaga tegayno. Qof waliba meesha uu joogo siduu waddankiisii dareenkaa uu ficil ugu bedeli lahaa, u taageeri lahaa, ugu ducayn lahaa, wax uga qabsan lahaa, wax ula qabsan lahaa dadka jaarka inala ah.
Runtii Soomaalidu meesha ay ka degi weyday, horey looga burburtay, haddana xaalkeedu uu aad uga xumaa, waa meeshan weeyaan. Hadday degto waxaa weeye halkan Soomaali o dhanna way degaysaa.
Duufaan isbedeleed ayaa gobolka ka dhacday oo ay hadda siyaasiyiintu ugu yeeraan geopolitics. Isbedelkii xawligiisii horta Etoobiya ku dhuftay. Itoobiyana dadka inay ka faa'iideen hadda ay muuqato waa kilalka Soomaalida ama Somali State, inay duufaantii si nabada ay ku timid ay ka faa'iidaan.
Halkaa markay maraysa wax loo baahan yahay marka in marka isbedeladan oo kale caalamka ay ka dhacaan rabshado iyo maarata dadkoo laftirkooda aan isbeddelka u diyaarsanayn, oo shucuubtu markay dhibaato badan kusoo jirtay isbeddelka uma diyaarsana, marka way ka naxsan yihiinoo waxay filayaan maaragtay wixii hore wax ka daran miyaa imaan doona, isbeddelka wuu dhib badanayaa. Marka in la dulqaato, khilaafaadka maaragtay la yareeyo, madaxda hadda la doortay loo duceeyo, midnimada sida hadda caawa lasku ag fadhiyo in laga dhabeeyo marka banaanka loo baxo, ummadihiina lala hadlayo in midnimadaas soomaalinimada in laga dhabeeyo.
Kelimadaydu waxay ku saabsan tahay uun soo dhoweyn madaxweynaha cusub Mustafa Maxamed Cumar oon soo dhoweynayno, una hambalyeynayno, isagana u hambalyeynayno, ummadda Soomaaliyeedna aan ugu hambalyeynayno meelay joogaanba. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed waa dad mid ah weeye. Waxa ka dhexeeya astaantaasaa ka dhexaysa, calaamadda buluuggaa ka dhexaysa iyo xidigta. Meel kastay Soomaali joogtaba calaamaddaas ayuu kusoo horanaysaa. Waxaan aad ugu mahadinhayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isbeddelka noo keenay, dhibaatadii na haysatay muddada dheer naga dulqaaday. Waxaan madaxweynaha Ilaahay uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay waafajiyo xaqa, inuu Ilaahay xaqa waafajiyo, inuu Ilaahay cadaaladda waafajiyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Dhammaan qof kastoo Soomaali ah waxaa looga baahan yahay inuu u duceeyo madaxweynaha. Innagu mushkiladeenna waxa weeye madaxda waan habaraa ee uma ducayno, laakiin sunnadu waxa weeye ama ummadda waajibba ku ah inay madaxda u ducayso, waayo madaxdu hadday wanaagsanaato ummadduna way wanaagsanaanaysa.
Waxaan leeyahay marka koowaad hambalyo madaxweyne, aad baan kuugu hambalyaynaynaa xilka maanta lagu doortay ee ummaddaas lagugu doortay. Marka horeysa hambalyaan ku leenahay. Marka labaadna ducada haddaan raaciyo, Ilaahay ha kugu asturo xilka madaxtinimadu. Kolley horta Ilaahay ninkuu doortay unbuu madaxweyne ka dhigaa, dadka Ilaahay uu doortay unbuu madaxweyne ka dhigaa. Haddii madaxweyne qofka laga dhigana laba mid unbuu noqon, inuu de waxa weeye madaxweynihii magacii u qalmo oo uu noqdo ninkii ummaddu tafaa'ulkay ku qabtay waxa weeye ka dhabeeyey sidii la rabayna noqday, iyo inuu qofkii waxa weeye sidii kasoo sokamaro marka dambe sidii isaga kii ka horreeyey sidii loo caayay marka dambe caayadu waxa weeye ku tago halkaa ceebi ka raacdo. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah Mustafa Maxamed Cumar inuu noqonayo madaxweynayaashii ama dadkii uga horreeyey xilkan gobolka ka soo qabtay, insha Allah ninkii waxa weeye ku khatimi lahaa ee wanaagga waxa weeye uga horseedi lahaa dhammaantood.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyanayaa madaxweynaha oo aan hambalyadiisa loo kala hadhin, oo waxa weeye rag oo dhan dhammaantood ay ka hadleen. Waxaan leeyahay madaxweyne, waan kula dardaarmayaa, maanta sida noo muuqata waxaa tahay nin safxadiisu ay caddahay oo aad iyo aad loo jecel yahay, oo maanta aan ku matali karno inuu jacaylkii Farmaajo loo qabo kale in loo qabo, inkastoona meesha ku arkin wax la cagjari geeya sidii Farmaajo cagjari geeya wax inkastoona meesha ku arkin. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, Ilaahay subxana wa tacaala kula qabto safxadda iyo wanaagga waxa weeye ay ummadda Soomaaliyeed ku hayso. Waxaan leeyahay sidaad maaragtay ayna kaaga dhooboobi lahayn ku dadaal baan leeyahay.
Sidii madaxweyne Farmaajo maalinkii uu yimid oo kale loogu faraxsanaa dhammaan Soomaali adduunyada daafeeda meel walba joogto, ayaan maanta aan ugu faraxsannahay mudane Mustafe. Runtii isbeddelkii siyaasadeed ee ka dhashay Africa oo dhan, gaar ahaan Etoobiya, ayaa inoo yimid, in badanna aan sugaynay, iyadoo oo 11kii sane ee u dambeysay tacdii iyo dhibaatooyin badan uu deegaankeenu soo maray. Goormiyaa laga bixi doonaa, goormaa mataqaanaa isbeddel aan heli doonaa oonaan lahayn. Maanta runtii xilligii isbeddelkii aan sugaynay muddo dheer ayaan maanta joognaa. Insha Allahu sida aan rajaynaynana 100% way inoo noqon doontaa.
Maalmahan waxaa jiray isqabqabsi iyo yaro kala in goob goob loo kala fadhiyey oo qolo walbaba macnaha ma garanaysaa si yar qabqabila loo kala fadhiyey, laakiin madaxweynahan wuxuu noqday madaxweynihii na mideeyey. Caawa halkan waxaan ku wada fadhinaa ururka ONLF, ururka Dulmidiid, Siraaj, UWSLF, Barbaarta City, Barbaarta Goday Gacalo, Barbaarta Dhagax Buur, dhammaantana hal mid baan nahay. Waxaanu wada ballan qaadaynaa in aanu hiil iyo hooba la garab taagannahay. Waxaanuse ka codsanaynaa madaxweyne Mustafa Cumar inuuna 10kii sane ee u dambeysay wixii soo dhacay oo kale uuna dhicin, in gobolada iyo degmooyinka iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba cadaalad loo sameeyo. Intaa haddii aanu ka helo
Bilowgiisa hore waanu aragnay calankii oo la bedelay, ururkii oona la heshiis la galay, dulmadiid oo heshiis kula jiro, dhammaan ummadii Soomaaliyeed oo gacmaha ay haystaan waanu aragnay. Haddii waxa aanu macnaha ma garanaysaa cadaaladda inta ka dhiman aanu helana oo isbeddel muuqda aanu hello, waxaanu ballan qaadaynaa dhammaanta inaanu garab taagannahay, inaanan qabiil aanan macnaha ma garanaysaa ku colaadinaynin kuna soo dhawaysanaynin. Dhammaantana waan ballan qaadaynaa. Ma isku raacsannahay?
Horta alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, isbeddelka caynkaasi inuu dalka horta inuu u dhaco, uu ka dhaco, iyo dulmigii aad ogeydeen, dulmigii nin walba markuu soo xasuusto laga yaabo inuu ilmeeyo, labadaba inaad aragtaan maanta oo wax Ilaahay loogu mahadiyo. Habeen abaareed iyo habeen barwaaqo waa laba habeenoo isku xiga. Ilaahay walaalayaal horta aan ku xamdino, xamdigiisana aan badino, isagaa inoo siyaadinaya. Walaalkeen Mustafe waxaan ka codsanayaa oon hawada u marinayaa dardaaran ah. Soomaalidu way ku hanwan yihiin. Kilalka shanaadna waxaa lagu tilmaamaa waa meesha qabaa'ilka Soomaalidu dhammaantood laga wada helayo. Ilaa 32 qabiila oo degta waa laga helayaa. Gobollada kaloo dhan reeraa laga yaabaa inay u sheegtaan, laakiin dadkii oo dhan xudun bay u tahay. Walaal Mustafe, waxaan ku leeyahay laga yaabo inaad hadalkan aan maanta aan leeyahay inaad dhegaysato. Dad badan haddaadan adigu dhegaysanin, dad badan ama la taliyayaashaada ah ama ku taageera inay dhegaystaan laga yaabo. Walaal, Ilaahay ka baq ugu horrayn. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan. Ilaahay ciddii isaga ka baqda isagaa horta makhraj u sameeya. Ciddii isaga ka baqda yajcal lahu min amrihi yusra. Ciddii isaga ka baqda yukafir canhu sayi'aatihi wayucdum lahu ajra. Ballanqaadka iyo kownka maamulkiisa Ilaahay baa haya. Allahaas horta ku xidhnow oo mid Ilaahay ka furta ha noqon. Waa midda koobaad. Midda labaad, maanta waxaan filayaa kuma seegana dhibaatada dalku soo maray, xogogaal baad u tahay. Dadkii dhibaatada welibana sida goonida ah ay u saamaysay baad ka mid tahay. Dadkii u soo gubtay baad tahay. Ha noqon nin markuu kursiga ku fadhiisto wixii oo dhan hilmaama. Ha noqon walaalle, ha noqon taas. Waxaan kaa rajaynayaa inaad noqotid midnimada iyo sinaanta iyo cadaaladda iyo walaaltinimada kii dadka u horseedi lahaa inaad noqotid. Wanaagga maanta dalku u baahan yahay uma baahna inaan kuu sii tilmaamo, waad garanaysaa inta aan garanaya ka badan. In badan dadku intay garanayaan baad garanaysaa. Xogagaal baa tahay, laakiin hadal looma baahna, ficil baa loo baahan yahay. Waxaan rajaynayaa inaad noqotid midka ficilkaa ka dhabayn doona inaad noqotid baan rajaynayaa.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi looga duceeyey madaxweynaha cusub ee deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar, waxaana alle looga baryey inuu xilkaasi u fududeeyo. Bulshada Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaankaasi dal iyo dibad ayaa loogu baaqay inay garab istaagaan islamarkaana laga faa'iidaysto isbeddelka cusub. Intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamij gaar ah oo aan uga hadlaynay kulanka lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee deegaanka Soomaalida. Waxaana halkan idinka soo jeedinayay anigoo Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil Axmed Darwiisha. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.